Waa iga ogaysi.
Munaasibadan lagu furayey Masjid Faatima oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, culimo awdiin, ganacsato iyo sidoo kale mudan kale. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Jaamac Buste oo ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray dhismaha masaajidkani. Waxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidkaasi dhisay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Yey oo ah muwaadinka bixiyey dhulka laga hirgeliyey masaajidkan.
Masaajidkan waxaa loo dhisay Faadimo Ibraahim Maxamed oo marna habaryartay ah, marna sodohday ah, Allah u naxariisto. Waxaa masaajidkan u hibeeyey, waxay ifkaga tagtay shan carruurah, saddex dumar ah iyo laba inan, afar ka mid ah ayaa masaajidkan maalgeliyey.
Ninkii dhulkan bixiyey baan ahay, hooyaday iyo aabbahay baan u niyooday, Ilaahayna waa siiyey masaajidka. Ilmo Ibraahimna hooyadood bay u niyoodeen dhismaha, iyaguna fadli Ilaahay bay qaateen.
Qaar ka mid a culimo awdiinka dalka, salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka ayaa iyaguna bogaadiyey dadka masaajidkaasi hirgeliyey.
Waayo, waxa weeyaan waxyaalaha markuu qofku dhinto ka hadhaya waa sadaqa jaariya. Haddana si khaasa buu Nebigu masaajidada usii tilmaamayoo man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka guri masaajid Ilaahay dartii u dhisaa, isagana guri baa jannada looga dhisaa.
Ilaahay ha ka ajirsiiyo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo, naxariis waasaca Allah siiyo, qabriga Allah u nuuro.
Masjidka xigmadda iyo sirta laga leeya waxa weeye, maadaamuu yahay baytullah, maadaamuu yahay xarun diineed, in laga mideeyo dadka muslimiinta ah oo quluubtooda iyo cibaadadooda iyo ummadnimadooda meelaha laga mideeyo ayaa uu masjidku ka mid yahay.
Dadka adduunkaa quudhayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ciddii dhulka bixisay, ciddii masaajidka dhistayba, waxaan leeyahay maalkaa aad quudheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciwadkiisa horta marka koowaad Allah idin siiyo.
In qalbiga laga midaysan yahay, caqiidada laga midaysan yahay, mabaadida waaweyn ee islaamka laga midaysan yahay, walaaltinimo dhiba dhaba. Anna mid saddexaad baan ku darayaa labadaa qodob ee ay labada sheekh sheegeen. Taa saddexaad oo ah waxyaabaha midnimada ummadda waxyeelaya iyadana in meesha laga saaro.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, xidhiirka golayaasha iyo warfaafinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waanay ku mahadsan yihiin dadka muslimiinta ah ee ku cibaadaysanaya ee mar walba meeshii looga baahdaba masaajid ka dhisaya. Sida halkan laga sheegayna, waa inaynu awqaafta kalena aynu barannaa, oo iyadana hadday tahay dalabatalcilmiga, ardayda in loo waqfo kutubta, maktabadaha la waqfo, sidaynu sheegnay. Xataa wax kale sida saxaabadu waxay waqfi jireen hubkooda jihaadka lagu gelayo ee lagu difaacayo muslimiinta ayay waqfi jireen. Marka dee iminka ninkii dee kaara soo iibiya, dee dowladda ku wareejiya ee waqfa ee yidhahda cadowga ha lagaga ilaaliyo ummadda, dee waa waqaf weeye.
Waa u ducaynaynaa in Ilaahay Janatulfirdows ugu bedelo, innana aynu ilaashanno oo ixtiraamno. Taana waxa weeyaan waa inaynu xoojinno. Waxaanuun kaga baxaya culimmada qodobka labaad soo jeedinaya waxa weeye masaajidkan quruxda badan ee muriixa ah wuxuu dadka u sahlayaa in badan lagu cibaadaysto iyo kuwa la midka ah. Inaynu dowraadkii sharciga ahaa aynu runtii waxa weeyaan soo celinno oo aynu xoojinno, oo qarankoo dhani uu isugu yimaado sanadle ama lixdii biloodba mar, dalka oo dhan, jamhuuriyadda o dhan ay isugu yeedhaan, oo culimmadu ay maxaa dhahay jadwal sanadla ama 6 biloodlaha u samayso, dulaabta iyo dhammaanba shacabku ay isugu iman karaan markaskan oo kale oo 2 wiig ama 3 wiig ay maxaa dhahay dowladaha sharciga ahi ay socon karaan.
Waxaynu u baahan nahay in muxaadarooyin iyo barnaamijyo u gaara Technologyga la sameeyo iminka waxaa la soo geliyaa kuwa caamka ee guud, laakiin qaybtaasi way naga maqan tahay. Culimmada inay ku baraarujiyaan doonayey. Waxaa jira meelo fara badan oo laga geli karo oo u baahan in loo design gareeyo. Weliba da'yarta iminka soo koraysa ee mobilka iyo technologyga la koray waxay u baahan in aad loo wacdiyo. Waan ugu dambayntii ducadii baan ku soo gebagabaynaya, Ilaahay inuu barkeeyo dadkii waqfiyey buqcadan iyo masaajidkan dhisay. Innagana waa laynooga baahan yahay inaynu soconno. Waxaan ku dari lahaa in duruusta lagu daro qaybta technologyga, waayo qaybta waxaad maalin walba arkaysaa dhibaatada meeshaa taagan ee dhex joogta.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in Ilaahay xasanaadka ugu kordhiyo. Macno gaar uu ii samaynayaa aniga oo islaanta magaca masaajidka leh ee ay ugu deeqeen dhasheedii waa islaan eeddayay ah, weliba eedda aad u dhow. Marka kaftan dhowr jeer baannu ku kaftannay meelo badanoo kor bay noo qaadeen gabdhaha iyo wiilashaas. Ilaahay waxaannu u baryaynaa in Ilaahay kor u qaado. Xagga Ilaahayna karaamo iyo sharaf iyo ayay ka helayaanoo waa hooyadood. Waxaan kaloo runtii ammaan labada waxaan aqaanay xaajiga, xaajiyadda isma aanan arag, laakiin xaajiga ayaan arkay ama aan taariikhdiisa qaybo ka ahaa ama aanu is aragnay wakhti wakhtiyada adag ay ka mid ahayd ee Somaliland ay aad u saarayd dhibaatada iyo kurbida. Dhowr iyo sagaashankii raggii Somaliland u hiiliyey ayuu ahaa xaajigu. Runtii raggii ku dhiiraday ganacsi ahaan in Berbera markii ganacsatadii kale oo dhan waxaan la yidhahdo inshuranska ay ku xidheen, ninkii inshuranska aqbalay wax kasta oo maraakiibta lagu sameeyo bixiyey si dadka wuxu soo gaadhaan Ibraahim Dheer u ahaa. Lacagta markii la samaynayena raggii ka hormuudka ahaa ayuu ahaa, isaga iyo Juujuule, siduu inoo sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isaga iyo Juujuule ayaa hormuud ka ahaa lacagtaa Somaliland 40-tii milyan ee dollar ee lagu soo sameeyey. Weliba inuu isagu sii qoray baan u malaynayaa, ragga kalena lacagta u soo celiyeen wixii ku beegmo. Saasaan u malaynaya in kelmaddaa uu yidhi waa wixiiba waa meytiyoo aad uma huba, laakiin kelmaddaa inuu ina Cigaal igu yidhi baan nagu yidhi baan u malaynaya. Laakiin isaga iyo Juujuule inay hormuud ka ahaayeen, Allah u naxariistee labadaba ayuu noo sheegay. Markaa nin Somaliland saa ula soo dabaashay buu ahaa oo ummaddan reer Somaliland ragga cagaha u soo dhigay ka mida, oo maanta meelahaynu soo gaadhnay hadday lacag tahay iyo hadday ganacsiga raashinka iyo dalkan in uu taayirka ganacsigu wareego raggii qaybta ka ahaa buu ahaa.